Ayaan Axmed isagoo beelada saa u sheegay unbu Ayaan Axmed iyadoo nebiga caayisa waa tii naloo keenay inaad xasuusantaan mooy ciddii club house joogtay. Muhiimadda waxa weeye, dumarkii dhammaa aniga su'aalaha diiniga ay weydiin jireen feministiga, su'aalaha tan ka jawaababa ku jiqsi iyo ku adag iyo anna ma tagaba de wixii Ilaahay garansiyuma ka jawaabayo maba diiraba. Show waxaan layga barbaarayaaba godoloolo diinta iyo waxbaa la raadinayaayo. De markii dambe markaa Ilaahay waa kii warkooda caddeeyey. Maanta qaar badan oo maanta halkan ku dhuumanaya oo ismiskiininaya oo markaa waxa weyn halkan fadhiya, runtaa fiicane waxay isla miskiininayaan oo ay iskaga dhigaan su'aala inay culimada weydiinayaan. Su'aala ma qabaana, diinta Ilaahay bay ka shakisan yihiin, ma aaminsana diinta Ilaahay. Aniga taa iga qora, waan in badan baan dad badan baan uga aqoon badan feministiga. Waxay ka bilaabaan saddex nuqado oy leeyihin baan qoray. Waxay ka bilaabaan waxa weeyaan marka koowaad dhaqanka Soomaalida na dulmiyey. Marka dooda laga jebin waxay dhahdaan may ragga Soomaalida rag xuna way na dulmiyeen. Marka laga jawaabina waxa may kuwaa maaha, wadaadada iyo culimada ayaa diinta nagu abuse gareeya oo annaga marka waxa weeyaan qaybtayeen daliilka raggunbay sheegaanoo xaqanu dumarku ay ragga ku leeyihiin ayuunbay sheegaan. Managa masaaka wax kalaba ka sheegna kutubta, walahuna mithlu ladii calayhina bilmacruuf walirijaali calayhina daraja iyo markaa waxa ucaashiruuna bilmacruufi fain karihtumuuna facasaa an takrahu shayan wayajcal Allahu fiihi khayran kathiiran. Imisaanu akhrinaan ku celcelinaa in la qaatay in laysu sheegana farqibaa udhexeeya. Ragga masaajidada waxba ugama sheegtaan, dumarkuunbaa sheegtaan, halkaasaa la mariya. Su-aalo badan baa feminist ay weydiin jira, waxaan ku odhan jiray ragga waa idinkan caaya Soomaaliyada wax ka sheege ee inta badan uu yidhaa waxbaa siiye. Horta idinka waxaan goorma idinku dhacayo inantaad weydiisay ku tira aabbaha ka waran, waxay ku aniga family fiican bay soo koriyo, aabbahay waa nin wanaagsano, inamadaydu waa madaxo, waa wada wasiiro. Hadda ayuu aabihii nijaas yahay iyo walaalkii, ma dadka kaluunbaa markaa baawka tajaru baaw khayru lahaa tajaru tad qabataa. Waxay ku nin wanaagsan baa i qaba. Waxay ku ninkaygu waa nin wanaagsan, aabbahay aniga ma family baa fiican. Ta feministigeed qabataba saasay ku odhanaysa. Oo haddaa maxaa dadka kala degay iyo dambas ka dhigay waa waalid iyo lugale. Yaa muhiimadda walaalayaal waxa weeyaan horta waa iska dagaal iska jiro oo markaa waa uun munaafaqad. Marka ugu dambeysana adiladu bay ishkaal kusoo aruuriyaan. Qodobka ugu dambeeya markay yidhahdaan culimaa waxna abuse garaysa, taana laga jawaabo, waxay ku odhanayaan maxay gabadha u noqotay nis iyo waxa weeyaan maxay u qaadanaysaa, waxa weeyaan ninka labanlaab lidakar mithlu xadil unthayayn maxay u tahay iyo war ma Ilaahay baa dood kula jirtaa imaka mise anaad su-aal weydiinaysa iyo qawaamada maxaa looga jeedaa iyo waxa weeyaan inaan ninkayga maryaa u kaawayda mawaajib bay igu tayo. Waxaasoo dhan 5000 sano 600 sanaan kasoo jawaabinay, 6 sannadood baanu kasoo jawaabinay. Waxa weeyaan muhiimaddu in markaa idinkuna fahantaan. Anigu Qoys iyo Saalax waan ka shakisanay, Ilaahay bayna dilaya. Qoysna waa kii Clubhouse culimada isku laayeen, anaa lay diray, in badan baan la hadlayay, waxbuu iga qaadan waayey.
Oo Saalax waa ku ag fadhiyaaye.
Hargeysa.
Ay ku soco.
Ya.
Saalax waa ku ag fadhiyaa, ku soco, hoostaadu fadhiyaaye.
Saalaxna wuu joogaa, isaguna waa reer Hargeysa. Waxaa sareeyey ninka la Qoys baa ayaa cudurka qaadsiiyey. Markaa beriga hore Saalax nin wanaagsan buu ahayo, waa reer Hargeysa originalka, reer Hargeysa wey adigu. Marka anigu waxaan aaminsanaynaa mashruuc weynoo feministiga ay kasoo qaateenoo dabeetana hablaha maadaama feministiga waxba ka qaadi waayeen in markaa waxa weeyaan lagu yiri labadiinu hablaha higaadiya oo kimista kaga dhiga. Marka kimista kaga dhigtaana hablee caydaane cunaha qabataane basbaas kaga sii daysaan. Kadib dabeetana waxa weeyaan hable ha yaacaano, ragga ha la coloobaano, dagaal ha galaano. Yaa waxa weeyaan waxa kicisaan markaa nahda kiciya. Markaa Saalixna waa salaamayaa, laakiin anigu mashruuca waa ka shakisanay, Ilaahay bayna dilaya.
Horta canjeero se u kala koreysaa loo kala qaadaa, sheekhow. Laakiin sheekhow, ma kala hadasheen? Markii koowaad maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad in Mustafe uu mar walba culammada uu ku fasaxo dumarkaas ay aflagaadeeyaan oo culammada meesha lagu baadilo oo ma kala hadasheen? Maxay taas usoo laalaabatay?
Aad walaal, aad iyo aad, aad iyo aad walaal.
Maantana caawana waxaa erey ayaa tiriya jiro: qofka qaldan waa inaad dhihi kartaa waa qaldan yahay, ma aha qofkii qaldanaa inaa haddana sii raaligeliso dumarkaas ayagoo qaldanaa oo Sheekh Qaasim caayey in uu haddana dumarkii sii raaligeliyo. Maku saxsanaa marka? Adigaaba taa commentkaa bixiyey.
Qolkiina aan ku jirnayna waan kagala soo hadlo.
Xitaa waa maqlaya.
Madaxweyne, waxyar ma salaamaa sheekha saaxiibkee Sheekh Abu Bushra iyo asxaabta waa idin salaamaya.
Salaam.
Asalaamu calaykum. Waa Cismaan Hobyo, raggeeni kalaab hoose isla joogaan nahay. Kolley waxay xasuusantaa umalena muddo badan isma maqlin. Sheekh Abu Bushra, Sheekh Abu Bushrow, waa dhow. Sheekh Abu Bushrow, culummadu dadkan annagu wax badan oo cadeymaha laga hayaa dadkan, walow ay sii kala daran yihiin, oo gabadhan hadda Sayruq la yidhahdo kale, dee sunnada nebiga maba aaminsanaba, in badan oo kamid waa diidanta, maba ogolaba. Axaadiidta ay diidan tahay isa maqli karin waxaa kamid ah xadiidka naaqusaadka caqli wadiin, waxaa kamid ah kii Macaad ibn Jamal radiallahu canha oo yani uu yidhi Ruum markuu tegey uu yidhi sujuudda adaa ka mudan nebi Allow, rasuulku yidhi sujuudda haddaan amri lahaa haweenkan amri lahaa dumarkooda inay u sujuudaan. Waxay kaloo diidan tahay yani guriga ninka inay xor u tahay, cidda rabta ay keeni karto, oo yani daacadoo dhan oo kasoo horjeedaa dad noocaasa in meesha lagu salsalaaxo. Tan xataa habeen dhowta waxay ka doodaysa inay tiri Ilaahay cadaalad maahan. Tan hadda caawa ay tamaysa nacasurayso leedahay gabadha haddii lacala la furo oo yacni waxay tiri may ninka nacdo oo ay iska furto ayadoo ilmaha lagu soo qalay, haddii uu yidhaahdo ma ku furay ninka oo madaxaaga ku bedelo meherkaaga, taas Ilaahay cadaalad maahana dhehaysa. Habeen dhowta ka doodaysay. Waliba Sheekh Abu Xasan ay weydiisay su-aashaas, anigu waan goobjoogaan ahaa. Sheekha kool aadaa umalena. Sheekha kool ku jira. Sheekh Abu Bushra soo laabatay. Waxayna ka baxay, waa ka baxay laba qodob. Marka Sheekh Abu Bushrow, dadka noocaasa oo aan ognahay haddii hadda la raadiyo cadeymahooda la heli karo inaysan diinta islaamkaba shaqaba ku lahayn, oo markay dadka u yimaadaan la dhahayaan annagu waa rumaysannahay, horta ijmaac ma maqli karna yidhahdeen, wax ijmaac la yidhahdo ma maqli karnaba, Abu Xasan ay ku yidhahdeen. Dadka noocaasa sidee muslimiin ku yihiin? Qofka ijmaaca diidan uusan muslim ahayn, soo yani shay qur-aanka ku cad Ilaahay maahan, qur-aanka Ilaahay ku cad. Qofka ijmaac yidhahda ma aaminsani inuusan muslim ba shaqa ku lahayn. Bal ku soco, soo dhowow.
Hobyo saaxiib, waan ku salaamay, soo dhawow. Oday beri hore igu dambeysay, nin akhyaar oo Club House isku kaga dambeysay, rag waa kala lumeen. Saaxiib, WhatsAppkaaga xataa waad haysay, WhatsAppkayga deemaad soo qabanoo mobilka iga lumay. Waan ku salaamayaa, 6 sano ka hor baa isku kaga dambeysay. Niyow, runtii dadka caynkana waa dad iska xawaalaysan, badankoodana waa xanuunsanayaan. Xanuunka ayaana waa amraadul quluub baa ku dhacay dadkan, oo de waxa weeyaan diinta ula booca loogu soo tukabaya, maba aha aaminsanaba. Waxaa laga yaabaa waxaan ay ka sheekeynayaan iyo waxaan iyo xuquuq
Bushra, waa ku salaanay.
Laakiin ii kaadi aan dhameey doonkaa.
Saaxiibka isku Mayda su-aasha wadaadka uga jawaabo. Mustafe Hargeysa kula joogaa.
Noo kaadi, dee, noo kaadi haba noo kaadi.
May, su-aasha sheekha uga jawaab. Mustafe maxaa ula hadlaaday?
Mustafe waa kee?
In yar baa isku jirtaan, calaamadaad degan tahay.
Mustafe, Mustafe.
Dee Mustafe Cumar dee.
Hee.
Hargeysuu kula joogaaye.
Hee.
Adiguna calaamadaha deganta, isna waxba kaama hooseeyo, kan New Hargeysa kaalinta Alshukri agteeda degane.
Hee.
Miyaad maad la hadashidoo tiraada war islaamahan mareerkaatay kugu haystaan mise waxbaa jira? Ilaan qoomkani qoom loo dhowaado maaha. Daaci Saalax baa ka dhow kuwane.
Saalax waad maxaa saaxiibada?
Kuwan Daaci Saalax baa ka dhow.
Way kaa horreysay, waan sheegay.
Daaci Saalax diinna.
Mustafa Caaw wuxuu yidhi hawshii qolka mar dambe ka dhici maysa buu yidhi Mustafa caawa si waan la hadlay weliba meel Meel gruubka hawshaas mar dambe insha Allah ma dhacaysa buu yidhi.
Muxuu yidhi markaa? Ma u tegtid oo tiraada war maxaa laga haya ninkii mujaahidka ahaa?
Jambalka adee sheekha jambalka warkaada
Mise Muuse Bixi nacay, Muuse Bixi baa hayay ninka sogii diintii mujaahid ahaa.
War dee siyaasadda soo geliya meesha balaasha bilaa batiiq iska aamu.
Imika Isaga intaa ku dhe Saalax saaxiiba waxaa
May de Naasir Salafina la hadalo, Naasir Salafina waa adigaaba isku team qolodinkiina salafiyiinta leefleefka dumarka xunxuni feminism ma iska diisan.
Waaye aan dhameeyey.
Saalax, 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 saaxiib.
Wallahi waa run, iyaga ugu dhow.
Maya, naagahaas waxaa ku haysana adigana samaynaysaa, culummada ayaan loo gafin.
Waa iyaga dumarka waa kuwa dhadhaweynayo waxaana iyaga.
Saalaxow.
Daai Saalax kaa yeelin, Daai Saalax please, Daai Saalax sheekha horteena ku sheekha Sheekha horteena kuma sheegin, ceeb waay.
Saalax. Waa gusinaya Saalax, waa gusinaya.
Qofna yaa muud la gelin, qofna yaa muud la gelin, dadka mudareedkii hayo, qofna muudkii yaa la gelin, qofna yaa la tuurin.
Adigu ka qabo dadka dawaaye, ka qabo dadka adigu.
Daacigan geli daaciga sheekha.
May cayin dee, sheekh maan caayinayna, waxaa u surbasalaaxayaane.
Leef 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 waxaas caaya.
May leef leef wax ka wada way surbasalaaxayaan ay dhegeysta. Kow aniga mase
Intaa yar ka bixi aan kuu dhiiba Saalax.
Aw Maya Bushra ka bixi, ka bixi, waan ku dhamaystiray, waan ku dhamaystiray aniga.
Hobyo aan uga baxayso waad iga soo dhacgashay.
Maya. Daaciyow Idinkaaba idinku dheganahe kolley habeen dambe.
Mashruuc iska ballaaran weeyi. Waana mashruuc iska macruufa.
Waana fashil. Imanka waxyaaba cajaa'ibta waxaa ka mid a mashruucaas markuu shaqayn waayey feministiga, dee Soomaaliduba iyo muslimkiiba loogu taaglayay. Marka waxaa meelaha lagu arkay iyadoo la leeyahy feminist islaamiya, shaarkii islaamka may, anagu ma kii gaalada ma soconno, feminist islaamiya oo ayaan u soconnaa. Marka wax kastoo shaqayn waaye shaar islaam baa loo xidhaa, moogta. Markaa saaxiib, mashruucaasina waa iska fashil. Habliina imika way fahmeen, hooyooyinka way arkeen. Inan maanta meel markaa nala soo gashay waxyaabay ka sheekeynaysay waaban yaabay loo soo bandhigay. Marka insha Allah waxa wajaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Marka aad baa u mahadsantihiin, waan ka baxay. Asalaamu calaykum.
Anaga manaabirtaa nagaga hadasheen, masaajid aan Somaliland Daaci Saalax nagaga hadal ma jirto. Xadhig baad noo geysateen, waxaad tiraa ninka hala xidho oo gabood hala geeyo. Inta wadaad dhib iga soo gaadhay, dee malaa Mustafaysalo ma ogide, wadaad inta dhib iga soo gaadhay Ilaahay unba og. Weligiina intaan wadaad usoo fadhiistay mimbar kagamaan hadal, kelmaduu leeyana kagamaan jawaabin. Marka wadaadada waxa waan leenahay, dumarkan haddaad qaarkiin aad business ka samaynaysaan oo dee carruurtii madaarista qur-aanka aad ugu dhigaysaan, lacag kaga qaadanaysaan, oo mashaariicdii ininka ay mashaariic wataan, anaga mashaariic nagu eedeynaysaan, ininku haddii aad meeshan ay lacag fiican niga soo gasho oo qolooyinkan aad u surba salaaxaysaan.
Dhinacee, dhinacee?
Dee nin wali soo madarasad Soomaali.
Daaci Saalaxow, fiiri.
Mee adigu daa, daa.
Dumarkii aflagaadeynayeen culammadii.
Maanagana
Santalow daa, santalow daa, santalow daa.
Anu de culimo ma aflagaada, waxaan ku culimada qaar baan ku anu wadaadada culimo afkaygelin culimada hayg.
mashaariic lacag ka
Santalow yar daa, Saalax, Saalax daa, waan Saalaxow, yani waa saxsantay, waa wixii mashruuc ee macquula waa iska qaadanaya.
Anu culimada afkaygelin, culimada wadaadaan